Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolol kastood galaysa waa inaad suurad ka haysataa, wax kastood samaynaysidna waa inaad ka haysataa tasawur. Waxaana la yidhaahdaa alxukmu farcun can tasawurihi. Macnaheedu waa maxay? Shay inaad sawiratid oo tiraahda alleelaha shaygaasi waa saas, wuxuu ka horeeyaa inaad xukuntid. Waxaan inaad xukuntid oo go-aan ka gaartid waxaa ka horeysa inaad macnaysid shayga kan oo fahamtid. Marka wax kasta ood go-aan ka gaaraysid ama go-aan u gaaraysid waa inaad horta ka haysataa yacni maskax iyo caqli kugu filan. Waa garateen horta, taas ayaan rajeynaya. Waxaan rabaa halka kan inaan kula hadlo ragga. Dumarku marka waxaan leeyahay wax yar adinku ii nasto, bal canjeeladii soo duba insha Allahu tacaala. Raggaan halkan kula talinaya. Marka haddaad is leedahay raggu inay ka faa'iidaystaan, walaalka aad leedahay gabar inay sirto ma doonayana, dee walaalka u sheergalay haddaad wakiil u tahay. Waxaa weeye haweeneyda tanin yahow hadday kaa dalbato laba arrin, ogow labada arrin khilaafkooda inaad samaysid, yacni ha ka yeelin. Markaa labadan aadan yeelin waxaan ay kaa dalbato, markaad diidid bay ku jeclaanaysaa. Soo inay ku jeclaato dooni maysa? Haa. Soo inay ku tiraahdo wallaahi saacadda aan wato ayaan kaa dhex arkaa? Haa. Inay ku tiraahdo soo ma doonaysa? Haa. Wallaahi biyahan cabiyaan kaa dhex arkaa? Haa. Wallaahi taleefanka gadaashiisaad iiga muuqataa inay ku dhahdo soo maaha? Wallaahi dhuuntayda aan kaa soo saa inay ku dhahdo ma rabtid? Haa. Diid labadan dalab. Waa sida aan idiin soo gudbinayo, khubaradu tilmaameen, waaqicana ka turjumaya, macquulna ah, bugaagtu qoreen, fariin muhiim ah, bulshada iyo labada jinsi inay isfahmaanna ka qayb qaadanaysa. Marka ninku waa diidaa ama raggu waa diidaan dalabka kan. Marka ay diidaanna haweeneydu waa jeclaataa, hadday ka yeelaanna way nacdaa. Yacni waxaynu ogeyn oo asalka qaacidada ahayd in haweeneydu waxay ninku ka dalbato hadduu ka yeelaa ay jeclaato, tiraado alla ninkan waa deeqsi, alla ninkan waa qalbi furan yahay, alla ninkani waa maasha Allah, horeyaa u arkay, weligii lama arag kanoo kalaa, nin ragadana hantiyey, kii lagala dhex baxay, boqoloogii iska daa, boqolle waa laba boqolihii waa ayay dhahaysaa. Markuu wax walba ka yeelo, wax walba u qabto, markuu wax ka diidana kan qacaan adig alla ku imtixaamay, Fircoon baa dhama, bakiil bakiil, alla kan bakiilsanaa, hay kan hadda wax ka waayo mahadhow wax siinaya, gaajaa waa dhimanaya, bala ku qaada erega kaxee. Laakiin hadda qaacidadaas asalka la yaqaanay maaha. Hadda kuwan inaad ka diidid ba asala, markaasay ku jeclaanaysa. Waa laba qodob baa ugu muhiimsan, shan qodob bay sheegaan, laakiin labada qodob bay soo hoosgeliyaan, labadaasa ugu asalsan. Dalabka kan ka diid, ayadaa ku jeclaanaysa. Qodobka ugu horeeya waxa weeye in ay kaa dalbato nin yahow masayrkaad u masayraysid gabadhan inaad samaysid. Yacni ninka kan waxay gabadhaani ka dalbatay, adiga nin ima jeclid miyaa? Maba ku arag ba adoo ii hinaasay. Hadduu markuu leeyahay yaa kusoo ag istaagay. Hadduu marku wuxuu iska muujinayaa ragragnimo, wuxuu iska muujinayaa inuu u masayrayo. Waa ku dhacday shabakadeedii, fashilantay. Maxaan u jeednaa? Ha u masayrin maxaan u jeednaa? Maya, masayrka wax rabitaankaadu ka yimid ha ahaadee, wax adiga doonidaada ka socda ha ahaadee, wax yacni munaasabado gooniya ku yimaadeen ha ahaadeen oo shaki ku dhisnayn, yacni waxa adigu hubbigaada iyo rabitaankaada iyo uquuridaada ka yimid ha ahaadeen, oo aad tirahdee wiilkaasi shalay kula hadlayay muxuu ahaa, kii shalay la socoto maxaa isku tihiin horta, yacni kii ku salaamayay muxuu ahaa, yacni dhacdo dhacday ka turjumaysa adiga falcelintaada oo hinaasahaasa waa raganimo. Laakiin ayadu inay kaa dalabto kadibna samaysid, dee maxaa tahay? Oho miyaa tahay? Oho qofkii la istaajinayey oo la xirinayay maa tahay? Kan naf ma lahan bay leedahay, khiiro ma laha, ilaa anigu inaa xasuusiye mooyaane. Yani waa ku fashilmaysaa. Marka ka darantay haweeneyda tan inay kaa dalbanayso inaad u masayrtid, inaad u masayrtid darteed, markay kaa dalbato diid, kaanamaa inaad u masayrin iska dhig. Waxay leedahay marka ninka kan waxbaa u qarsoon, ninka kan raganimadiisa iyo dadnimadiisa iyo rabitaankiisa waxaa ka yimaaduu samaynayaaye, waxaad adigu u qurxiso u naashnaashta ama aada xasuusisid ma samaynayo. Saa darteed bay ku jeclaanaysa. Waa fahantaan u malaynaa qodobkaas oo muhiima. Rag badan halkaan ay ku fashilmeen. Kuwaan weydiinayay, su-aalay weydiinayay la soo xiriiraya, waxay ku leeyihiin niyohow gabar baan isjeclayn, saan isu jeclayn Bay mar keliya intay iga booday bay meel iyo jaana iyo cirib dhigtaan garan waaye. Maxay sameysay? Nin maxaa sameeyey? Anaa isla yaabanay. Ilaahay hadda waan yaabanay, waan jecla. Su-aalihan sii weydiiyey waxaan ka dareemay qodobka kale inuu ku fashilmay. Annaguna waxaan ka hadlaynaa waa maxay? Waa bulsho aan bulshada galbeedka ahayn ama bulsho muslim aan ka hadlayna. Marka tan inuu ku fashilmaan dareema. Marka waxaan ku yidhi, dhaqamaday kula dhaqmi jirtay waxyaalahaas iyo waxyaalahaas ma ka mid ahayn? Haa haa, wallah nimay nala joogtay. Meeshaasaa lagugu helaan ku yidhi saaxiibo, meeshaa isdhigtay baa lagugu gowracaye, hadda maxaan samaynaa saaxiibo? Wallahi haddaan xataa cilada gartay waa qanci karaa buu leeyahay, xoogaa xataa jacaylkeeda waa tirtiri karaa ilaa midiisu noqonaysa adooma eke, laakiin waa dhib buu leeyahay markaad wixii xagxagayaan haddana aad garan karin cudurka waa haddaad daawadiisa garan weyd wallahi dhibaato. Laakiin cudurka markaad daawadiisa fahanto lagu yidhaha cudur hebel baa ku haya, waa iska nasanaysa. Laakiin cudur baa ku haya lamana yaqaan wuxuu yahay, waa dhibaato. Marka taa inuu ku fashilmaan dareemay. Labaad marka waa maxay qodobka kaa marka ka nimaana? Kaas waxaan idhi marka ay kaa dalbato inaad muujisid inaad u hinaasaysid keliya, markaasi iska muuji inaad kalsooni naftaada ka haysatid. Dhaqankaa markay kuula timaado kalsooni nafteeda inaad ka haysatid, waxaad tirahdaa naaway waxaad samaynaysaa waan garanayaa nin naftiisa ku kalsoon baanahay, waxa ka imaanaya rabitaan iyo kalsooni kaaga ay oga imaanayaan isdeji dheh. Marka kalsooni nafeed inaad aaminsan tahay dastuurkaaduna yahay markaa u muuji oo u sheeg. Markaas caliyada iyo candhuufteed dib bay u laqaysaa, wayna ku fahmaysaa insha Allahu tacaala. Labaad marka waa maxay? Labaad waxaa weeye dadku way kulmi karaan, bini'aadanka sidiisaba inay caawiya waa la yaqaanaa. Yacni hadda adduunyada dadkeena waxay uga duwan yihiin kale dadyowa kale, markii meel lasoo wada fadhiisto shaah la wada cabo, qof baa bixinaya soo ma? Dadka kale ma yaqaanaa, nin walbo geestaada wey, nin walbo nafta. Marka waxaa dhici karta in gabadhii aad jeclaydeen aad yacni meel wada fadhiisataan, cafeteria, meel cabitaana, yacni sheeka aad ku sheekeysanayseen, miiskii la fadhiista. Marka kharash baa ku baxay, kharashkaa ku baxay hadday ku tiraahdo kee anaa dhiibaye oo aad ka yeeshid, waa fashilan tahay. Waa fashilan tahay wallah. Rasiidka lacagta lagu soo qoray hadday ku tiraahdo anaa bixinaya xabiibi, kee anigaad ma bixinaysa, kee kee, wallahi naagta lacag bay haysataa, ha ku fashilmi halkaas. Waxaan ka hadlaynaa ogow waa dadka aan muslim ahayn iyo dad aan galbeed ahayn. Dadka waa iska caadi waxaas oo laakiin bulshadeena ka warramayna. Anigu caadi baan u arkaa waxa in la wadaago, bimacnaa nolosha gabadha mar wax bixiso, wiilka wax bixiso, caadi waxaas. Laakiin waxaan ka hadlaynaa bulsho aan waxa aqoon baad ku dhex nooshaan ka warramaya iyo fikir aan arrintaasi aan si fiican uga dhaadhacsanayn. Rasiidka marka aad wax cunteen markaad ka cirabtaan, hadday dafto tiraad anaa bixinaya, ama adigo haddaad hayso ku tiraada xaaji anaa bixinaya, xabiib anaa bixinaya ku tiraada, dadka u dhiibteen kan adigu ku daldalan rabaa bay leedahay. Marka taasna ha ka yeelin, waxaad tiraahdaa maya, diid, anaa bixinaya dheh. Daynna ha kusoo gelin, marka hore kusoo talagal arrinta, diid oo arrintaasi ha ka yeelin, adigu bixi. Daa'iman haweenka yani dhaqankana waxa weeye ninku inuu qacan bixinta leeyahay, soo ma? Marka wixii meeshaa ku baxay adigu bixi. Haddaad ka yeeshid rabitaankeeda oo ah keen anaa bixinaye, ha isku kalifin, taan noo hayn, waxaad haysid waxbaan ku leeyahay, waxaynu dhan waa wada leenahay, keen ee kaa aad ka yeeshid, khalaas niyaddeeda waxbaa gelaya. Haddaysan islamarkii meesha kaaga tegin ama berri ku goyn ama hadhow marka guriga tagto aysan block ku saarin, ku tira taleefankaaga soo wicin qaaciyo aysan ku dhihin, bay nasiib leedahay. In yar in yar bay kaaga siibanaysaa, waxay samaysanaysaa xiriiro kale adigu aada ka warqabin. Marka taanaha ku fashilmin, labadan dalab ama labadan codsi kadib haweeneydu ayadaa ku jeclaanaysa si waaliya. Dadnimay muujinaysaa iyo raganimo iyo horeyn. Asalba Alla wuxuu yidhi marka hore alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Yacni maxay tahay taas? Waxaa loo jeedaa cabsida meeshay ka dareento waa inuu ka awdaa haweeneyda ninku. Saasaa loo ga hadlaya aayadda. Aayadda khalad ba dad badan u fahmay. Waxay moodeen addoonsi dumarka iyo in dhaqaaq istaag askari oo kale oo taliyihiisu xukumay oo kale. Maaha taas. Waa inuu meesha ay ka cabsanayso, ama maada ha uga cabsato ama wax kale ha uga cabsato ama cadow ha uga cabsato, waa inuu ka awdi karaa, ka aamin yeeli karaa. Saasaa loo jeedaa. Raggu sidaasay dumarka u yihiin baa Rabbi yiri Suuratu Nisaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay haydan xafido. Muuqaalka inaad ka faa'iidaysatay waan rajaynaynaa, walaalaha kalena u sheergaraysa ay uga faa'iidaystaan oo berri ay kuusoo xasuustaan oo dhahaan walla barnaamij aan noo soo sheergaraysay maan ka faa'iidnay, waana mahadsan tahay.
Taana waxay ka qayb tahay inaad barnaamijkaba adigu soo jeedisayba ayay ka la mid tahay. Jazaakum Allahu khayran. Allah idan xafido, Allah idan barakeeyo, nolosha kuwa fahmana dhammaanteen Allah naga dhigo, towfiiqdana hana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo, kii waalidkeena ha dhaafo, towfiiqda iyo Ilaahay hanoo gargaaro dhammaanteen. Horey u socda ideylkan. Jazaakum Allahu khayra.